Habeenkii xalay ahaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu jeediyey khudbad u muuqatay weerar toos ah iyo fariin si toos ah ugu socota madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Somaliland, iyo dhinaca kale raggii ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari oo ay ugu horreysay Fahiimo Quuje ee dhinaca Somaliland u goostay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay maxaabiista labada dhinac ka xiran, isaga oo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ku amray bilaa shuruud maxaabiista u xiran Waqooyi Bari in lagu wareejiyo, Somalilandna uu gacanta ka saaro. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxba ma reeban, odayga furka ayuu tuurtay ayaa la dhihi karaa.
Waad qaldanteen, waxaase qaladka aad markii hore gasheen ka sii xun inaad kusii adkaysataan. Si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aad liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa, laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu, laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. Dee ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa.
Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa fariintii cuslayd ee uu xalay odayaashii dhaqanka iyo guud ahaan maamulka Waqooyi Bari u diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa isku mar ku soo aadiyey dhaqdhaqaaq ay wadaan qaar ka mid a culimaaudiinka jaamacadda Ictisaam, kuwaas oo iyagu laftirkooda Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey u dhexeeyey, iyaga oo la kulmay Firdhiye, sidoo kale la kulmay madax ka socotay dhinaca Puntland, waxay sidoo kale la kulmeen xubno ka socday Somaliland. Haddana waxaaba soo baxaysa inay xabsiyada Hargeysa qaarkood ugu tageen maxaabiistii xirnayd, Laascaanoodna ugu tageen. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya dhaqdhaqaaqa ay Ictisaam wadaan iyo hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee bilaa shuruud in la sii daayo maxaabiista Waqooyi Bari in uu xiriirka dhexeeyo, isla markaana ra-iisul wasaaraha iyo jaamacadda Ictisaam culimmadeeda ay ka shaqaynayaan in arrin isu soo dhoweyn ah iyo dadkaas xorriyadooda in dib loo siiyo inay ka shaqaynayaan? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ammaan ugu qubeeyey maamulka Puntland, laakiin intaas uguma simin ee Siciidani ayuu dhinaca kale weerar culus ku qaaday. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaase ugu darnay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu yidhi mucaaradkiiyo waxaan arkay iga raaraadinayaan Uganda iyo meelahaas iga raadinayaan, laakiin xalay ra-iisul wasaaraha dhulka ayuu la jaray. Hadalkan ayuu yidhi, bal ila dhegeyso. Xalay wixii la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse waa marxuum iyo ma hadlo iyo ninku waa maskiin, xitaa xalay mucaaradkii dhulka ayuu ka taagay. Wuxuu taagay anigu meel layga raadiyaa jirto, Kambaale iyo meelahaas ani laygama raadiyo le, anigu nin xasaanad laho miisaan lahaan ahay, ha qaldamina. Iyadana waan idiin soo gudbinaynaa iyo khudbaddii ra-iisul wasaaraha intii ugu macaanayd ugu xiisaha badnayd ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Soo dhowaada haddaba akhyaarta qiimaha badan. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu shitay magaalada Laascaanood, isaga oo weliba khudbad uu jeediyey 30 daqiiqo ama 38 daqiiqo ku dhowaad, 40 daqiiqo ku dhowaad ayuu ra-iisul wasaaruhu hadlay. Hadalkiisana mid la tuuro kuma jirin xalay, mid kasta oo ka mid a macno gaara ayuu lahaa. Waxuu ka hadlay Somaliland, wuxuu ka hadlay Puntland, wuxuu ka hadlay Waqooyi Bari, wuxuu ka hadlay mucaaradkii dowladda. Mid kastana dad badan waxay tilmaameen hadalka inuu barteeda dhigay oo Xamse marxuumkii la dhihi jiray odayga xala uu iska dhaqay. Waxaynu ka hormaraynaa xalay ra-iisul wasaaruhu wuxuu fariin u diray maamulka Waqooyi Bari, isaga oo odayaasha beelaha Waqooyi Bari dega ee Dhulbahante iyo Warsangeli iyo guud ahaan Fiqishini, guud ahaan beelaha maamulka Waqooyi Bari dega, in bilaa shuruud ay aqbalaan dalabka ra-iisul wasaaraha oo ah maxaabiista maamulka Waqooyi Bari u xiran in hadda wixii ka dambeeya ay sabraan, arrintana bilaa shuruud la daba dhigo isaga, maxaabiistaasna uu dib ugu celiyo deegaankoodii.
Arrintan ayaana waxay tahay arrin la isweydiinayo: odayaashii maamulka Waqooyi Bari ma aqbali doonaan? Sidee ayayse uga falcelin doonaan? Dabcan waa arrin meesha taalla, qaabka ay reer Waqooyi Bari uga falcelin karaan in la isweydiiyo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu xalay waxaa muuqatay hadalkiisa inuu xitaa fariin ka duwanaa oo uu leeyahay si toosa waa in la idaba dhigaa. Bal qaybtii uu uga hadlay maxaabiista aynu wada daawanno marka hore.
Waxaan leeyahay, walaalayaalow, qaladkaasi waa dhacay. Waxa furani waa tawba iyo soo noqosho. Marka ha laga soo noqdo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Waqooyi Bari markaan la sheekaysto, runtii kuwa kale dhinaca kale jira ee reer Somalilandna aan la sheekaysto, waxaa ii soo baxdaa inay walaalayihin. For example, haddaan hadda inta halkan fadhida yidhaahdo, yaa qaraabo la'a dhinacaas, abti ku leh, ilma abti ku leh, ayey ku leh, awow ku leh, qaraabo ku leh, seedi ku leh, waxaa laga yaabaa intaan halkan fadhida kulligood inay gacanta taagaan. Soo saas maaha? Kulligood gacantay taagayaan, wax yar maahaan. Dhinaca kalena waa sidaa. Sideedaba marka dadka noocaasi dad isdili kalena ma aha, mana kala tegi karaan. Halkanina waa magaalo Soomaaliyeed, Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ee tegay intuu dowlad ka tegay dowlad kale ma tegin. Wuxuu tegay uun magaalo Soomaaliyeed uu ka tegay, magaalo Soomaaliyeed buula tegay. Dadkaasi marka waa dad walaalo ah, sina kuma kala gu'i karaan. Waxaan leeyahay, wax kastoo dhacay waa in laga nabdaa, waa in laga wada fadhiistaa, waa in maamullo hadday yihiin heer maamul iyo hadday yihiin heer dhaqan iyo hadday yihiin heer maxaa bulsho guud ahaan in ay heshiiyaan oo waxyaabihii dhacay la isooga garaabo, oo waxyaabaha aan fiicnayn ee dhinacyada labadaba aad og tihiin inay ka jiraan la dhammaystiro, oo maxaabiisuhu ka mid yihiin oo aan dhaqan Soomaaliyeed inoo ahaan jirin ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay idinku haddii aad tihiin kuwii la dulmiyey, kuwii wax loo geystay oo la dhibay, si kastaba ha u kharaaraato, horay sidaad in badan noogu sheegteen idinkoo sharaf leh, inay idinka ay wax idinka bilowdaan oo idinku aad kharaarka dawada leh aada liqdaan. Ayagana waxaa laga rabaa emotionka inta la iska dhaafo oo realityga loo soo noqdo. Meeshan dowlad goboleed baa joogta Waqooyi Bari la yidhaahdee, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ay dariska yihiin, ay walaalaha yihiin, in wixii lagu heshiiyey iyo guddiyadihii nabadda ee labada dhinac laga dhisay iyo madaxda dhaqanka oo iswada taqaano oo wada ilmaabtiyo ilmeedda ah inay howlahaas nagaga filaadaan. Haddii aan nahay dowladda federaalka way ku filan yihiin. Dadka labada dhinac waxaan leeyahay, dadka saa qaraabadooda ee walaalaha ah ee noocaasi, walaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa uun, ama xaggaa jooga ama xaggan jooge, aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Maxamed uu ku sheegay: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asammahum wa acmaa absaarahum. Qaraaba goysnimadu, dadka qaraabada ahi inay isgooyaan ya oo ay weliba ay isdilaan, waa dembi weyn, waa arrinaan sax ahayn. Aayadda dib ha loo akhriyo, ha laga fakero. Labada dhinacba waan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaas waa in lasoo gebagabeeyaa, waana in nabadi dhacda.
Taas waxaan jeclahay in aan meeshaas ka idhaahdo. Waxaan Soomaalinimo ahaynna, midnimo ahaynna, xal laguma gaarayo. Midnimadana caasimadeedii waata. Marka waxaan rajaynayaa midnimadaas oo lagu adkeeyey nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed ayaa Waqooyi Bari dan u ah, Soomaali oo dhanna dan u ah. Dhinaca kale waxaa idinka xiga Puntland oo walaalihiina. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yagleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga.
Intaas keliya xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuma ekaan. Waxa uu dhinaca kale ammaan iyo sidoo kale weerarba isugu daray maamulkii Puntland iyo madaxweynahoodii. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marka hore reer Puntland u hambaliyeeyey, isagoo sheegay Puntland dowladnimada maanta ee Soomaaliya haysto inay kaalin weyn ku leedahay, reer Puntlandna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Reer Puntland markii odayga uu madaxa u wada salaaxay, hal mar ayuu haddana dhulka ka taagay madaxweyne Saciidani. Wuxuuna dabcan tilmaamay Saciidani in dadkii reer Puntland dhexdoodii uu kala dilayo, isla markaana uu xataa ka shaqaynayo ciidankii qaranka Soomaaliyeed in dhulkii qaranka Soomaaliyeed ee ay xaqa dastuuriga ahaa u lahaayeen inay amnigiisa ilaaliyaan uu Saciidani ka dhigay dembi. Hadaladii uu maamulka Puntland marna ku ammaanay, marna madaxweynahoodii ku weeraray ra-iisul wasaare Xamse haddana aynu wada daawanno.
Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija.
Midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisadaay waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay, iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leedahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno. Kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan, ay dalkeenna ku yacni sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay. Kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug, shacabka Galmudug ee sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in ay si nabada oo xasiloon ay ugu qabsanto doorashadii isu kanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacday Galmudug. 60 sano kadib in maanta loo dareero doorasho qof iyo coda oo si nabada ku dhacda oo Galmudug ka dhacdo. Ya haddaan si u waxaan sidaa u leeyahay oo Galmudug ka dhacdo, waxaan garanayaa meelihii markii ay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaceen, runtii ay dadka Soomaaliyeed wax badan ay aaminsanaayeen in ay isku dhacyo iyo heshiis la'aan iyo dhibaatooyin inay ka dhici doonaan ayay ahayd. Maanta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina soo gaarsiiyey inay ka dhacaan doorashooyin si nabada ku dhaca, qof iyo coda. Aad ogtihiin inta degme ay ka dhaceen, maantana lagu dhawaaqay natiijooyinkoodii oo hadda halkan ay Senator Zaynab ay xisbigeeda uga tahniyadeynaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo dhammaan ururadii ka qayb galay, ururadii siyaasadeed, siyaasadda ee ka qayb galay doorashadaas. Waxaan u hambalyeynayaa kuwii kuraasta helay, waxaan u hambalyeynayaa JSP oo ku guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee aan marti uga noqon oday iyo nin siyaasi ah iyo nin xoolo haysta, intaa midna aan uga noqon hankoodii, ee intay shacabkoodii tageen oo ay cod weydiisteen oo ay xisbi ku biireen, deedna maanta xildhibaano ah, hadday yihiin heer state iyo haddii ay yihiin heer commissionka ama maxaan ku dhahaa heer district hadday yihiin intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxayna runtii ay ku socotaa cashir ay horay usoo dhigtay caasimadda Muqdisho, horay usoo dhigtay South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, kii saddexaadna hadda aynu ka fiirsanaynaa amaan ka fiirsanay si nabada inay uga dhacday doorashadaasi Galmudug. Hirshabeellena waa ku xigtaa insha Allah. Tan ayaa iyadana dowladaheeda hoose ay ku xigi doonaan insha Allah. Aan caawa dul taaganna ama caawa joogno, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan runtii ku ammaanayaa oon uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday yihiin ciidamada amniga, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan dadka ka qayb qaatay in ay sidaas qiimaha le ku dhacdo doorashadaas, waa uga mahad celinayaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga qaran ee doorashooyinka soodimaha oo hawshaas iyagu taabageliyey oo fuliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay sharaf u tahay, kulligeen waa isugu hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan hal kelimo oo kusoo dambeysay halkan ka dhigo, aan u sheego oo aan la hadlo inta diidan xuquuqda shacabka ee dastuuriga ah ee ah qofku in ama la doorto, wax doorto, in doorasho qof yahay dhacdo, waa xuquuq dastuuri ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa nasiib darro ah in ay jiraan dad siyaasiyiina oo kooban oo ilaa iyo hadda lagu qancin laayahay oo diidan in xaqaas dadka Soomaaliyeed loo celiyo oo hortaagan oo qolof kasta dhigay oo jidkas jidgooyo kasta istaagay oo ilaa iyo hadda hadday xataa dhurwaa dharaarcii noqdeen oo dhabarkoodii muuqday oo wax kastaa oo ceebihii dhacday ay ku dhacday, haddana weli aad moodo in ay ka garaabi laayihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxda mucaaradka ah ee wadahadalladii hadda maalmaha dhaweyd socday.
Ugu dambayn, xalay ra-iisul wasaaruhu hadalkiisii, yani waxaan rabaa khudbadii oo dheer oo ishaysata, waxaa laga yaabaa inaad ku caajisto, laakiin waa kuu diyaariyey qayb qayb, column column ayaan kuugu diyaariyey. Qaybtan waxau ra-iisul wasaaruhu xalay ku weeraray, weliba si aan horey loo arkin ugu weeraray nimankii mucaaradka ahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu si toosa u yidhi: "War nimay habo, aniga meeshaad iga doonteen maba jiriba. Anigu nin ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah ayaan ahay. Nimayo mucaarado, waad bawaalateennba." Anigu, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyaan ahay. Anigu Imaaraad iyo Qatar iyo Kambala iyo Uganda laygama raadiyo taagan yahay. Nimayo waa wareerteen xalay, xisaabku waa iska kii qalda buu leeyahay. Anigu, wuxuu leeyahay, meesha la iga raadiyey waa taqaanaan, haddaa ii baahan tihiin ha i baafinina. Anigu, wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaare kama ihi, uu leeyahay, Uganda, Kambala ra-iisul wasaare kama ihi, ee Muqdisho, Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare ka ahay. Hadalkii uu ra-iisul wasaaruhu ku weeraray mucaaradka ayaan kusoo gabagabaynayaa. Bal ila daawo barnaamijkan, hadalkaas ayaan kusoo xiraynaa, adiguna wixii ay kula tahay bal nala wadaag.
Garawsaday, garwaaqsaday in ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay la qaataan in siyaasaddii qofaynta ahayd ee la isxoogayey ee la isdhacayey ee khayru dastuuriga ahayd in laga leexdo oo mid dastuuri ah oo xuquuqdii dadku ay iyagu dastuuriga ahayd ay lahaayeen ayagu mumaarasaynayaan, kuwa nala qaatay ee oggolaaday waxyaabaha qaarkoodoo yaryar aaban isku khilaafsanaan haddaan rabnee, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku soo dhowaynaynaa dariiqaa toosan ee laamiga ah ee quruxda badan ee horumarka siyaasadeed iyo dibuqaabaynta siyaasadeenna saxdaa ina gaarsiinaya. Aad baad ugu mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaanse runtii aan rabaa inaan la hadlo inta yar ee markii ugu horreysay isku dayey in ay dadka kiciyaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, oo ay abuuraan fowdo shacbi ah oo ay ku hor istaagaan xaqa dastuuriga ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan leeyahay taa walaalayaal waad ku fashilanteen. Waxaana mahadsan shacab weynaha reer Muqdisho oo arrintaa hor istaagay oo diiday oo yidhi: "Maya, xaq annagaan rabnaa, ninkii siyaasadda rabow annaga noo imo." Waxaad isku daydeen markaad taa ka quusateen in aad dagaal qori afkii ah in aad dowladdii la soo aadaan oo aad dhahdaan waxaanu ku joojinaynaa oon kaga hor imanaynaa xaqii dastuurigaha ee shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Tiina Ilaahay mahadii waa ku fashilanteen oo waa is ogtihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed iyo in alla intii aan walaalahayn caalamka waa ka hor tagnay, taasna waa ku fashilanteen ayada. Maxaa idin hadhay marka?
Waxaa furan keliya waxa weeye oo idin furan jidkii toobiyaha ahaa ee laamiga ahaa oo ahaa kaalaya shacabkiina u doonta. Waxaad doonaysaa madaxtinimo ma rabtaa? Shacabkaa uu kaala jiraa, meel kale ha ka raadin, weligaaba ismiiqmiiq meel kasta ka doono kama helaysid. Shacabkaana haya, ayagaa iska leh, waa xaq dastuuriya, Ilaahay baana siiyey. Ayaga u imow, ayaga hor imow, waxaa tahay isu sheeg, istacriifi, magacaaga sheeg, yaa ku daba socda, kuwii saynta nagaga taagnaa ee ku daba socda iska reeb, adoo Soomaaliya oo xalaal ah imow. Muxuu yahay jidkaasi? Xisbi samayso walaalow, xisbi samayso, doorasho qof iyo codana usoo diyaargarow. Taas oo aanu simannahay oo shacabkeenna xaqiisa ah oo dastuurkeenna adiga aad leedahay waxbaan ku xukumayaa ee dastuurka ku ahay ku qoran, kaan isugu nimaadno. Meeshaas unbaa dhiman. Waxaad maqlayseen qaar ka mida raggaas oo anigaan saaxiibbahan jirnay oo na raarraadinaya oo le waxaan laanahay ra-iisul wasaarihii. Markaan ra-iisul wasaarihii weyne baan Kambaale iyo meelaha aadnay. De ra-iisul wasaaruhu Kambaale ma jooga, Xamar ma joogaa. De ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed buu la joogaa. Marka haddaad shacabka soo aadi lahayd waad iga heli lahayd, haddaad Xamar soo aadood Xamar aad aamintana waad iga helaysaa. Laakiin dee anigu meelaha sayntana looga taagan yahayna ma joogo, caasimadaha ajaanibtana ma joogo dee anugu. Marka saad ii hesho, saad aniga ii hesho, Soomaali noqo, Soomaalina aamin, markaasaad i arki doontaa anoo dheer. Laakiin meelaha adiga doondoonaysa ma joogo, maba meelahaas marnaba ma tegayba, ha iga raadin meeshaas, meelaha ha iga raadin. Waxaan leeyahay wixii aan anigu idin dhihi lahaa si gaara oo ay ku jirto mararka qaarkood markaanu xukuumadda dan qaranaan nahay aanu isweydiinno meesha ay ka timid Waqooyi Bari iyo meesha maanta ay joogto iyo waxaan la damacsannahay iyo sidaan annagu u aaminsannahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan ogaataan hal sanaad jirtaan maxaa isku xiray Waqooyi Bari oo dowlad ah Soomaaliyeed waan annagu habeeniya maalin qorta qar taagannahay oo waxaan arkay naga soo maray oo aan u diyaarsannahay inay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ay noqoto meeshaan wayba tahay, iyo meesha yaree hooseed ka hadlaysaan maxay tahay? Waxaa mar dambe yaa laydinka maqlin, ceeb waayo. Waxaas mar dambe yaa laydinka maqlin. Waxaad tihiin hormuud Soomaaliyeed. 3 sano uu ilmuhu ku tallaabsadaa soomaha yarkaa markuu dhasho. 3 sano markaad joogtaan ayaan fiirin doonaa meeshaad joogtaan. Marka Waqooyi Bari waa dowlad goboleed dhammaystiran oo weliba hormuud ah waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana way hormaraysaa, wayna socotaa. Meeshaana dan weyn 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 baan ka leenahay. Bilaash idinkuma soo noqnoqonayno, bilaash idinma ag taagnin, waana idinku soo noqonoqonaynaa, waana idin ag taagnaanaynaa. Maxaa jira meeshaan? Raad hore, raad hore iyo sumad hore ayaan daba soconnaa. Meeshaan geesiyaashii ummaddan difaaci lahaa baa jooga. Meeshaan dadkii dowlad Soomaaliyeed, dowladnimo iyo cadow iyo guumaysi in layska dhicin karo ku fakeray, ku dagaalamay, Soomaali abaabulay, adduunku uu la diriiray, iska celiyey baa jooga. Marka meeshaan ummadda Soomaaliyeed waxbay ku aragtaa. Raadkaasaan daba soconnaa.
Midnimo Soomaaliyeed markii la lahaa caasimadani waa midnimada Soomaaliyeed, sidaa waxay ku noqotay waa sidaa. Muddo dheer oo dagaal ku socday wuxuu ugu socday waa taa. Hadda oo dagaal ku socdo wuxuu ugu socdo waa saas. Dadka marka la rabo inay deegaankan ummadda Soomaaliyeed ee sidaas dadka Soomaaliyeed ee wujdaankooda iyo damiirkooda uu ku jiro deegaankani ee uu sidaa ugu bisil yahay, dadka la rabo inay saldhigga deegaankan u noqdaan, dad wiil ama gabadh Facebook wuxuu ku qoray ama mid beenaalihii meel wuxuu ka soo hadlay la laabkaca ma aha, ma aha. Waxaan u baahannahay inaad is og tihiin kuwaa tihiin. Who are you? Kuwaa tihiin waa inaad is og tihiin. Annagu waa naqaanaa kuwaa tihiin, ummadda Soomaaliyeedna way idin yaqaanaan kuwaa tihiin. Meel adag baad dadka Soomaaliyeed ka joogtaan, meel fog baad dadka Soomaaliyeed ugu qoran tihiin, hormuudna waa tihiin, waad ahaydeen, ilaa iyo haddana waa tihiin, waana noqonaysaan. Rajo lagama qabo, mana aaminsanin, mana aana arag qof deegaankan ka dhashay oo biyaheeda cabbay, oo caanaheeda cabbay, oo cadkeeda cunay, oo gabayadeeda bartay, oo dhaqankeeda yaqaana, oo saca Soomaaliyeed saynta kaga istaaga. Weligiis lama arag, mana dhici doonto. Dadkaasaa tihiin dadka marka inta Soomaaliyeed ee indheergaradkii waxay idinku jecel yihiin ee laydiin rabo ee laydinku sacbinayo ee laydiin doonayo waa dirkaasay. Dadku way dir raacayaan, way idin raad raacayaan. Kuwaa tihiin baa la garanayaa. Sidaasaa laydinka rajaynayaa, geesinimadaas, adkaysigaas, Soomaalinimadaas, ummadnimadaas iyo calankaas buluug ah oo mar walba aad hormuud ka noqotaan. Ugu dambays waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, martigelinta, dowladnimo jacaylka iyo farxadda mar walba aad nagu qaabishaan. Annaguna waa idin jecelnahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.